Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay Mrs Wafaa Siciid oo ah madaxa UNICEF ee Soomaaliya. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ku wehelinayay madaxda hay'adaha kale ee Qaramada Midoobay UNHCR, IOM iyo FAO. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay mashaariicyada ay hay'adda Qaramada Midoobay ee ka wado guud ahaan Soomaaliya, si gaar ahna Galmudug, sidii loo baahin lahaa adeegyada bulsho ee kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, kobcinta dhaqaalaha sida beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga iyo isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kala hadlay in muhiimad weyn ay siinayaan xalka waara iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha, isagoona ugu mahadceliyey howlaha ay Qaramada Midoobay ka wado guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Galmudug iyo dhismaha xafiisyada maamulkaasi. Saare Ibraahim Yuusuf, Telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.